Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay oggolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggay ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayna. Dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan argagixisada iyo howlahaasaa ka mid ah. Cid allaaliya cidda garaadadaa la socotana inay sii dayso.
Maxamed Kaahin oo hadalkiisa sii wata, isugu jira aflagaadada iyo inay argagixiso la socotay isimada iyo madaxdhaqameedka deegaamada SSC wakhtigii ay imaanayeen, ayaa mid ka mid a saraakiisha ciidamada oo soo istaagay oo Maxamed Sulub oo wasiirada Somaliland ka mid ah uu dhegta wax ugu soo sheegay ayaa waxa uu yidhi sida tan. Askarigan ayaa waxa uu dhegta ugu sheegay Maxamed Kaahin Axmed inuu joojiyo aflagaadada, wuxuuna sheegay inuu sidaa ku yidhi Wasiir Sulub.